Ma dareentaa inaad si sahlan mashquusho, amaba 5 daqiiqo markaad buug akhrido in yar kabacdi aad dhinaca moobeelkaaga u jeesato? Maskaxdeennu ma sidii hore ayay u shaqaysaa mise moobeelka ayaa bedelay? Muuqaalkani maanta waxaan kaga hadli doonaa buug loo yaqaano The Shallows, buuggan oo ka hadlaya habka moobeelka iyo internetkuba ay u bedelaan maskaxdeenna, isagoo islamarkaasina buuggan soo bandhigaya xaqiiqooyin aad u cabsi badan, feejignaanta, xasuusta amaba sida aan u fikirno. Haddii baad rabto inaad ogaato qaabka uu moobeelku u saameeyo maskaxdaada, sii daawo muuqaalkan. Magacaygu waa Master Haybe. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Qodobka koowaad ayaa, saaxiib, waxa uu ku leeyahay moobeelku waxa uu damiyaa, sidoo kalena uu burburiyaa feejignaanta. Dadku waxay markii hore, yacni moobeelka ka hor iyo internetka, ay awood u lahaayeen inay diiradda saaraan hal shay muddo gaadhaysa hal saac, amaba ay shaqo qabtaan muddo gaadhaysa hal saac, iyagoo markaasi diiradda saaraya halkaa shay. Laakiin maanta notification kasta oo kuu soo dhaca moobeelkaa ku soo dhaca waxa uu kaa jarayaa shaqadii aad qaban lahayd, oo app kastaana waxa uu u tartamaya sidii uu u xakamayn lahaa maskaxdaada. Natiijada, maskaxdu waxay la qabsataa waxa loo yaqaano jumping attention, oo keliya hal shay markaasi diiradda ma saari karto amaba hal meel ma joogi karto. Tusaale, waxaad furaysaa WhatsApp ama waxaad furaysaa Instagram, intaas kabacdi waxaad furaysaa YouTube. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad halkaas ku ilowdo, sidoo kalena aad burburiso shaqooyin badan oo aad qaban lahayd waqtigii aad dhex joogtay Instagram, YouTube ama sidoo kale WhatsApp. Qodobka labaad ayaa waxa ku leeyahay, saaxiib, xusuusta oo daciifta. Markastoo xusuusta oo daciifto, taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad moobeelka ama internetka aad la qabatintay. Haddaba buuggan ayaa waxaa inoo sheegaya in maskaxda biniaadanka loo qaybiyo laba, labadaas oo kale ah short time iyo long time. Haddaba waxaa muhiim ah inaad kala barto labadani, short time iyo long time waxay kala yihiin. Oo tusaale yaro kooban, mar kasta ood moobeelkaaga la qabatinto ama internetka aad la qabatinto, waxaad ogaataa in maskaxdaadu ay kaydinayso qaybta short timeku xog aad u fara badan, halka ay qaybta long timeku wax xog ah marnaba aysan kaydinahayn. Sababtuna maskaxdu ma hayso waqti badan oo ay xogtan ku farsamayso amaba ay ku qaabayso, maadaama ay u baahan tahay maskaxda qaybta long timeka inay waqti badan hesho si ay xogtan u qaabayso. Taasina waa sababta aad hal maalin intaad wax u akhrido, maalinka dambe aad u ilowdaba wixii ama qorshihii shalay aad qabatay ama kuu degsanaa. Qodobka saddexaad ayaa waxaa ku leeyahay, saaxiib, fikirka qotada dheer, deep thinking. Waxa uu kaa dhigaa markaasi shakhsi ahaan, waxa uu kaa dhigayaa inaad noqoto qof hal abuur leh, halka moobeelku uu kaa dhigayo scrollkiisa badan uu maskaxdaada ku keenay inay maskaxdaadu noqoto mid aan samayn karin wax loo yaqaano deep thinking amaba fikirka qotada dheer. Halkaas oo macnaheedu tahay scrollinka badan ee aad samaynayso, hadday TikTok noqoto, hadday YouTube noqoto iyo hadday Facebook noqotoba, ay maskaxdaada ku keenayaan in ay markaas yarayso qaybta fikirka qotada dheer. Sidoo kale waxa uu kaa dhigayaa inaad noqoto qof mar kasta waxaa xagga sare un ka fikira. Yacni ciyaalku waxaa la yidhaahdaa waxay ka fikiraan markaasi meel dhow, halka dadka waaweyni ay si xaqiiq ah wixii u wajahaan. Waxa inoo sheegayaa in internetku inaga dhigayo dad akhriya wax badan, balse fahma wax yar oo ka mid a xogta ay akhriyeen. Tusaale fudud, dad badan ayaa waxay aadaan qaybaha websaydyada newska lagu soo daabaco, balse waxyaabaha badan ee xogaha badan ee kasoo akhrinayaan qaybtaasi, keliya waxay akhriyaan qaybta headline-ka oo ma wada akhriyaan dhammaan xogta meesha. Qodobka afraad ayaa waxaa ku leeyahay, saaxiib, ku tiirsanaanta mobaylka. Haddaba mar kastood mobaylka ku tiirsanaato, way adkaanaysaa hataa one second. Tusaale, si logic ga haddaynu u fikirno, waxay kugu adkaanaysaa muddo hal saac ah in aad ka fogaato mobaylkaaga. Haddaba hal saac keliya in aad ka fogaato mobaylkaaga way kugu adkaanaysaa. That means waxay ka dhigan tahay waad la qabatantay mobaylka, sababtoo ah mobaylku waxa ku siiyaa madadaalooyin fara badan iyo sidoo kale waxa uu ku siiyaa xogo fara badan. Marka xogtaa faraha badan noocaha kasta oo aad ka hesho ama maskaxdaadu ay xiisayso, maskaxdaadu waxay soo daynaysaa wax loo yaqaano, maado loo yaqaano dopamine, taas oo farxad gelinaysa maskaxdaada. Mar kasta oo farxadgelinta ay farabadato, waa mar kasta oo aad sii xiisaynayso shaygani. Dopamine-ka faraha badan ee maskaxdaada soo daynaysaana waxa uu kor u qaadayaa markaasi in mobaylka isticmaalkiisa aad mar kasta sii jeclaysato. Haddaba qodobkaas waa qodobka ugu dambeeyey, isla markaasna aan ka faa'iideynay, sidoo kalena aan kala soo baxnay buuggan loo yaqaano The Shallow. Buuggan, saaxiibayaal, waa buug very important. Insha Allah waxaan idiin soo dhigi doonaa markaasi qaybta descriptionka muuqaalka, halkaas ayaad kala degi doontaan. Guntii iyo gunaanadkii, waxaan ku sheegayaa, saaxiib, mobaylku ma aha wax xun. Runaantii mobaylku shay xun maaha, laakiin waxaa muhiim ah waxaanu isticmaalayno iyo qaabka aynu isticmaalayno. Mar kasta oo aad su-aasha naftaada weydiiso, Hubaal waxay noqon doontaa mar kasta oo aad ka fogaato isticmaalka faraha badan si uu kor ugu kaco markaasi deep thinkingkaaga, amaba waxa loo yaqaano fikirka qotada dheer ee maskaxdaadu, si uu dib ugu soo noolaado. Waxaan rajeynaya muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Intaan muuqaalka xay kulmi doono, hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.